Waxa inoo soo qoray in la yidhaah Rujaal oo Gaalkacyuu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay, hadday ruux dumarii diidda, madiida ma u samayn karaa? Maya, waa xaraam madiidadu. Madiidada waxa weeye ninkii oo ruuxii dumar ahaydee diiday la jeclaysiiyo, ama gabadhii oo ninkii isjeclaysiisa. Waa qofkii oo sixir lagu qasbayo. Qofka waxaa lagu muquuninayaa sixir ayaa lagu muquuninayaa. Sixirkuna waa xaraam, wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyne kabaa'irta, sida gaalnimada iyo dilka iyo liiskaasuu Nebigu raaciyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa dil qarsoon, waxyeelo qarsoon weeye, oo sunta iyo sixirka iyo baabkaas waa jariimad qarsoon weeye oo la isticmaalaya. Ilahayna waxba kama qarsoomaan. Marka qofka muslimka isagoo ikhtiyaarkiisa qaba, wixii uu aqbalo ayuunbaa jira, wixii kale lagu qasbo waa xaraam. Ficilkaa ka samaynaya iyo ka samaysanaya sixirka ah ama madiidada ah waa xaraam. Marka qofkana Ilaahay wuu qabsanaya, waa inuu ka toobadkeena, ka fogaadaa.